In ka badan 150 arday oo iyagu wata heerkooda waxbarashada ayaa munaasabad dhiiragelina waxaa maanta loogu sameeyey degmo ka tirsan gobolka Sool. Qadarigaax ayaa halkaa kasoo waramay.
In ka badan 150 arday ayaa munaasabad dhiirigelina loogu sameeyey degmada Canjiid ee gobolka Sool. Ardaydan munaasabada dhiirigelinta loo sameeyey ayaa ahayd arday ay ka muuqato aqoonta ay soo bartaan ee ay wadaan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid a macalimiintii dugsigaas iyo weliba waalidkii dhalay ardayda qaar ka mida oo kasoo qaybgalay munaasabada dhiirigelinta ee loo qabtay ardaydani.
إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Halkani waa waxbarashadii Canjiid, dugsigii hoose dhexe. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taariikhdii uu bilowday iyo heerka uu haddeer marayo iyo waxbarashada waxtarka ay leedahay waxaa ka soo sheekeeyey maamulaha. Markaan intaa ka gudbo, anigu waxaan ka mid ahay guddidii waxbarashada Canjiid ee u dhaxaysay waxbarashada degmada iyo jaaliyadda debadda ee reer Kooshin ee debadda jirta ee ubadkan yaryar ee soo kacaya ka bixiya waxbarashada wax loogu dhigo. Waxa weeye, marka hore sidii uu maamuluhu sheegay, faloodhada iyo miisaskaa lagu fadhiyaa waa kuwii aanu maalinta dhoweyd keennay ee aanu isla ogayn ee ay noo direen. Iyagana waynu arkana, waa sidaa uu maamuluhu u sheegay, waa 30 arday, waa loo dhammaystiray, gacantaa lagu hayaa, insha Allah waana la keenaya haddii Allahu idmo.
Dadaalkaa aad wadaan waxaan idin leeyahay halkaa idinku ka sii wada. Macallimiinta iyo maamulaha iyo guddida iyo jaaliyadda intaba waan salaamayaa.
Waxqabadkan aad qabateen annana waa idinka mahad celinaynaa, Ilaahayna waa idinka abaalmarinayaa. Waxaa jirta qofku marka uu dhinto waxbixintii shar iyo khayr wuxuu lahaaba waa la xidhaa, sidaan culummada ka maqalnay. Laakiin waxaa jirta sadaqaad aan goyn oo la yidhaha sadaqad jaariyo. Waxaa ka mida qofka dadka waxbara iyo ka masaajidka dhisa.
Saddexdii galaasba hadeer marunbay meel bay wada fadhiyaan. Hoyga loo kordhiyo iyo baanu codsanaynaa, hoyga loo kordhiyo iyo waxbarashada sidaa loogu dadaalayo loogu sii wado loo dadaalo.
Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga degmada Canjiid, Doctor Shiine, isagoo ardayda ugu baaqay inay halkaa kasii wadaan heerkooda.
Runtii waxbarashadan wakhti dheer ayay haddeer soo socotay, waana sanadkii labaad. Waxbarashadan waxay soo bilaabatay 10-kii bishii 10aad 2017, 2016. Maantana waxay maraysaa 2018. Runtii ardayduna aad bay u fara badan yihiin, waana rajaynaynaa inay kasii farabataan haddii Ilaahay idmo. Ma aha sanadkii ugu horreeyay in abaalmarinta guddoonsiinayno. Mar walbo runtii imtixaan ay gelayeen waxaa la guddoonsiinaya waxa weeye abaalmarino ay ku mutaysanayeen hadba waxbarashada iyo dadaalka faraha badan ee runtii ardaydu ay bixinayaan. Waxaa kale oo runtii muhiim noo ah in aanu jaaliyadda halkan uga xusno in ay suuliyadii babliga ee masaajidku uu lahaa runtii ay dhisayaan oo runtii meel fiican haddeer maraya. Runtii waxqabad muuqda ayay haddeer meesha ka wadaan, waana u mahad celinayaa. Ardaydan halkan rabnay inaan ku guddoonsiino runtii waa saddexda fasal bay ka kooban yihiin. Fasalka afaraad oo saddex arday kaalimaha ugu sarreysa aan rabnay inaan abaalmarintii saaka guddoonsiino. Fasalka labaad oo runtii isagana sidoo kale saddexda arday ee ugu sarreysa aan doonayno inaan runtii halkan ku guddoonsiino abaalmarinta iyo ay mutaysteen, iyo fasalka koowaad oo ugu dambeeyo aan jeclahay insha Allah iyagana saddexda arday ee ugu sarreysa inaan abaalmarintoodii siino.
Gabagabadiina maamulaha dugsiga Canjiid, Doctor Shiine, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu sarreeya ka galay dugsigaasi.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigaax, wararka TV-ga RTN, degmada Canjiid.